Itoobiya walaac ballaaran ayay ka muujisay ka bixidda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, taasoo la filayo in dabayaaqada 2024-ka isaga huleelaan gebi ahaanba Soomaaliya, kuwaasoo 2000 ee ugu horreeyeyna ay ka baxeen, 20-ka soo harayna ay bixi doonaan. Waxay aaminsanaayeen in la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo joogitaanka ATMIS ay dano weyn ku qabeen dowladaha dariska, gaar ahaana Itoobiya oo amnigooda gudaha ka ilaashan jiray xaggaas. Walaac ballaaran ayaa soo food saartay xukuumadda Addis Ababa kadib hanjabaado isdaba joog ah oo uga imaanaya kooxda Al-Shabaab oo ku aadan inay qaadi doonaan howlgallo waaweyn, gudaha dalkaasina u weecin doonaan dagaalka ay hadda ka wadaan Soomaaliya. Sida ay baahinayaan wargeysyo iyo warbaahinno caalami ah, kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday abaabul ay ugu qalab qaadanayaan dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya si halkaasi ugu ballaariyaan duulaankooda, kuwaasoo rumaysan inay jiraan qowmiyado ay si dhibyari ah uga iibin karaan afkaarta ay huwan yihiin iyo dagaalada ay wadaanba. Masaajidii lagu burburiyey gobolka Oromiya dhowr bilood ka hor, bayaan ay ka soo saareen kooxdu waxa ay ku sheegeen inay u aari doonaan muslimiinta Itoobiya, islamarkaana ay u soo socdaan. Mareegta The Jamestown Foundation oo ku caanbaxday cilmi baarista iyo daraasaynta ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay labadii sane ugu dambeeyey wadeen abaabullo ballaaran oo ku aadan dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo bilaabay inay soo dhoweeyaan dhalinyaro badan oo u dhalatay dalkaasi, islamarkaana ka dhigaan askar, sidoo kalena usii diyaargaroobaan howlgallo waaweyn oo ay ka fuliyaan gudaha Itoobiya. Waxaa kaloo ay xustay, iyadoo xiganaysa qoraal ay Alqaacida baahiyeen, in hoggaaminta Alqaacida ugu baaqeen jihaadiyiinta gobolka iyo Afrikada kaleba inay garab istaagaan kooxda Al-Shabaab si Itoobiya u noqoto mid ka mida furin dagaal oo ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana duulaankooda u casriyeeyaan. Qorshaha Shabaab ay howlgalkooda ugu ballaarinayaan Itoobiya ayaa soo jiitamayay, kuwaas oo u arkay in haddii ay galaan buuraha dalkaasi islamarkaana wax uun taageero helaan ay adkaan karto in laga saaro dhulka buuraleyda ee ku wanaagsan jamhadeynta iyo dagaal gurilahaba. Walaaca Itoobiya ee ku aadan kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya dabayaaqada 2024-ka ayaa sii korortay. Joogitaanka Itoobiya ee Soomaaliya iyagoo sifo sharci ah ku joogay ayay u aragtaa inay ahmiyad gaara u leedahay asaawaaseere ay Itoobiya ka waardiyeyn jirtay dalkeedee, iyadoo helaysa taageero dowlado caalami ah iyo taageero milatari oo dowladaha deriska ah. Mareegta Ethiopia Insider ayaa bilo ka hor iyaduna tabisay in dagaalamayaasha ugu badan ee u dhashay qowmiyadda Oromo ku biireen kooxdaasi Shabaab, kuwaasoo loo carbiyey sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen gobolkooda. Sidoo kale bilo ka hor bayaan ku qornaa luuqadda Oromada ayay kooxda Al-Shabaab soo saareen oo ay ugu baaqeen shacabka Oromada inay ku soo wajahan yihiin Itoobiya. Dagaallo sokeeye ayay lugaha la gashay. Sidoo kale xadka ugu ballaaran ayay Soomaaliya la wadaagtaa, weliba gobollada ugu halista badan ee ay Al-Shabaab dhibyari kaga soo dusi karaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daraasaad la sameeyey iyo warbixinno horey loo soo saaray ayaa lagu sheegay in Itoobiya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba maanta taagan tahay sagxadda hoose. Ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya oo ay Itoobiya qayb ka tahayna waxay ka dhigan tahay in Itoobiya oo magacii sharciga ahaa ku joogtay dalka Soomaaliyana ay ka baxeen, sifo sharci darre ahna aysan ku soo geli karin, iyagoo aan helaynin taageero dhaqaale, taakuleyn milatari iyo wixii la halmaalaba.